Iyadoo Ceergaabo aynu aragnay guryaheeni, guriga Suldaanka lagu qorayay Heblaayo Afacs iyo G36 iyo waa guryaheena hantida u lahayn. Korneyladeenii adduunka caanka ka Haindheere iyo waxay ku jireen buurta maha 10 jirkaana ha noqdee. Dowladda Puntland oo adduunka ka caanbaxday oo la yaqaano oo dowladda Soomaaliya la gogosato oo ay ka degi leedahay baa 20 wiil Al-Shabaab buurta waxay ku haysaa 20 sano. Qofka aadaya dhulka Warsangeliga, Laasqoray, Ceelaayo, wixii lamida waddada aadaya, waxaa caan ahayd oo la hubay oo la yaqaanay haddaanu xafiiska waraaq ka soo qaadan inaan dhulkiisa tegi karin. Xildhibaan Caashe Axmed Cabdallah waddanka tagtay, iyadaa waraaqda qaadato waddanka tagtay. Say ku dhacday ma garan karo. Sida dadka meesha degan u aqbaleen ma garan karo. Mararka qaarkood waxaa dadkan maxaa ka qaldan? Qof loo meesha doonayo haado. Waxaa dhacaysa qaar inuu saa qaado, waxaa dhacaysa qaar inuu Bahanta raaco, qaar waxaa dhacaysa inuu qaar Majeerteen aado. Inaan usoo jeesanno, isdaba qabanno, hambadeenna qabanno, toos u abbaaro wadada saxda iyo danteenu meeshay ku jirto, walow milyuun inaga hadhi. Xeebaheennii haddaan kusoo noqday, Cabdiweli Cali Gaas DP World markuu heshiis la gelay magaalada Booso baa iyana ka mid ahayd. Xeebaha Warsangeli oo dhan wuxuu u saxay 50 sano inaan waxba laga dhisin karin.
Agreementka ama lala soo galay, maxaan ku ihahdaa, meesha la yiraahdo Boosaaso iyo dowladda Imaaraadka, waxaa ku taalla inan Laasqoray oo kale iyo dhulka u dhow Boosaaso intaasoo mayl u jirta inaan deked laga samayn karin.
Wadadan la yidhaahdo Ceel Daahir Ceer Gaabo, Ceel Daahir Ceer Gaabo waa 10 sano iyo 10 kilomitr mahmah buu noqday.
Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Garaadsan Media. Maanta waxaa iga soo horbaxday cajiladan aad hordhaceeda arkayseen. Kabacdi waxyaabo la yaab igu noqday ayaa cajalada ku jira. Saad hordhacaba kusoo aragteenna, waxaan raadiyey in cadaymo dheeraada si aan u ogaado waxaanay xaqiiqadooda iyo meeshay salka ku hayaan. Telefono badan waa wacay, sidoo kale aad iyo aad waxaan uga raadiyay warbaahinta dhexdeeda, wax badan baa ii soo baxay cajiladii. Markaa waxaan jeclaystay, maadaama macluumaadkan oo aan soo xaqiijiyay ay xambaarsan tahay, inaad ila dhegaysataan cajiladeena noo daaro.
War khiyaari, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalla badan baa halkan socsoconaya, xaalad isbedelina waa jirtaa. Xilliyadii ugu dambeysay, weliba intii dagaalkii Laascaanood dhacay kadib, waxyaaba aada u fara badan baa isbedel ku yimi dhulkeenna. La oran karo xataa East Africa isbedel baa ku yimi. Inagu ka Warsangeli ahaan ama ka Maakhir ahaan, waxaa doontaan badhahayo, inaga laba nabar baa inagu yaalay. Labada nabar ee ugu waaweyn ee inagu yaalay wuxuu ahaa, atinka gabadh baa ka hadashay baan umalaynaya, cod aan mar hore soo dhageystay, dispute iyo qayb iyo xukun. Gabadhu qayb iyo xukunta xun maan inaanay ogeyn dispute iyo qayb iyo xukun. Dispute-ka iyada muran kuma jiro, waa ognahay. Dadka inta badan aan fahansanayn qayb iyo xukun inuu inagu dhacay baan rabaa inaan tusaale yar meel ka siiyo oo u xaqiijiyo. Dadku say u fahmi karaan baan rabaa inaan u fahansiiyo. Qayb iyo xukun, inagu Puntland iyo Somaliland baa isku keen qabsatay, dispute baan ahayn. Qayb iyo xukuntu waxay u egtay wax xagga Garowe ka yimi marka dhinac laga eego, wayna tahay. Sababtu waxay tahay, waxaad ku garan kartaan xilligii ugu dambeeyay Dani, afartiisa sano horaan malaynaya bay ahayd, ha sax. Waxaa la magacaabay nin wasiir ah oo reer Carmala ah ama reer Daban la Xagare saa u taqaaniin ama reer Ceergaabo, Warsangeli ah, Cumar ah, Buhoga islaba ah. Waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada Puntland. Waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Xasan. Cabdulaahi Maxamed Xasan markuu wadanka, ninkaas nin qurbaawiya buu ahaa, wadanka muddo ma uusan tegin, sida wax yihiinna saana ma uusan moodeyn. Dabeedna Garow tegey. Garow markuu tegey, dhulkiibu damcay inuu soo marmaro. Magaaladii hooyadii joogtay iyo ku ilmaadiradii joogeen mid ka mid a labadii magaalo wuu geli kari waayey. Carmale magaalada la yirahdo wuu geli kari waayey. Isagoo xanaaqsan, Rabadaan baheed buu ka tegey, wuxuu tegey Damanla Xagare. Hooyadii intaanu islaamin, markii sidaa khudbaddu u bilaab, markuu sidaa khudbadda u bilaabay, miidiyaha la hadlayay baa xabada ku bilaabatay. Rag Warsangeliyaa ku dhintay. Dadkii markii lala hadlay, madaxdii Puntland, especially Maxamuud Suleymaan, markaan la hadlay, kuwii qurbaha joogay, kuwii waddanka joogayba, waxay falcelin nooga dhigeen: dhulkaa Isaaq baale muxuu ka doonay? Dhul Somaliland weeye. Dhul Somaliland macnaheedu waa dhul Isaaq leeyahay weeye. Dhulkaan Isaaq ma haysan, dadkii deegaanka lahaa baa joogay, laakiin dhul muran ku jira bay ahayd. Laakiin totally ba iyagu waxay muxuu ka doonay, wuu khaldan yahay bay dhahdeen. That means waxa weeyaan qaybi oo xukun nimanka Maxamuud Suleymaan ee Garowe joogaan ugu talagalay. Waana adduunkuna wuu daawanayay, wax falcelina kamaysan samayn, may cambaarayn, ciidan ma keenin, kama dagaalamin, kama hadlin. Wax la wada ogaabayd, waana recording, wax kasta waa recording weeye. Taasaa marka waxa la yidhahdaa qaybi oo xukun. Warsangeli taariikhda inta lagu hayo kuma dhicin waxa loo yaqaano gumaysi, kuma dhicin waxa loo yaqaano qayb iyo xukun. Gumaysi waxa ugu dhaweyd xilligii Ingiriiska. Xilligii Ingiriiskana Maxamuud Cali Shire dowlad buu ahaa sandalad ah. Ingiriis xataa dhulka wuu diiday heshiis inuu kula galo, marka baddaaba heshiis lagu kala seexday. Taariikhda qorantay, Google-kay ku jirta qofka u baahan. Ingiriis dhulkeena dhexdiisa ma mari jirin, Ceergaabo ma soo dhaafi jirin, innagaas maamuli jiray, dhakadaas ka ilaashan jiray. Gumaysiga ina soo gaadho ugu weyn innaga kaasuu ahaa, halka qolyahan kale deriska ina laa hadeerto ay xambaari jireen, sida qoladan nimankii gumaysan jiray Talyaaniga ahaa. Waa la hayaa, video yaa la hayaa iyagoo xambaaraya Talyaaniga.
Isaaqu sidoo kale iyagoo haya fideoyo baa laga haya, iyagoo xambaaraya, wax qarsoon maahayn, kamaradaa laga hayaa. Inagu laakiin naguma dhicin. Qolada Dhulbahantina iyagu waaba la dagaalamayeen, il yaragtaaba gaale ka dhexaysayba. Kasoo gudub qayb iyo xukunta. Marka inaga labada nabar ee ugu waaweyn ee nagu dhacay wuxuu ahaa dispute iyo qayb iyo xukun. Labadaas midna weligeed inaguma dhicinay. Okay, inagu marka ka dhalinyaro ahaan waxaan u baahannahay horta bal inaan xusuusino maxaa dhacay, sidee baa si waddanku ahaan jiray, sidee baa dhulku ahaan jiray, sidee baa dadku ahaan jiray, maxaase haddeer, sidee wax yihiin haddeer. Qodobadaas rabnaa inaan siiradu taagno haddii waqtigu inoo saamaxo, insha Allahu. Waxaan ka hadlaya marka ugu horeysa 1988 dhulkeena dagaal baa ka dhacay. SNM baa ina soo weerartay, innaga iyo qolada Dhulbahantay waa iska celinay, si la yaqaan baynu isaga celinay, lib bay inaga gaadhi waayeen. Ceergaabo baa inaga dhexaysanu muddo ku dagaalamaynay. Ceergaabo iyaguna buurtay ka joogeen, inaguna bannaankaynu ka joognay. Wixii muran ka qaba waxaa caddaynaya afartii qodob ee Ceergaabo lagaga heshiiyey markii dagaalku dhammaaday. Waxaa ka mid ahaa qodob la yidhaahdo afar beelood. Afartaa beelood baa caddaynaysa Ceergaabo in iyaguna buurta ka joogeen, inaguna bannaanka ka joogeen, oo ahayd inta laga helayo dowladda dhexe Ceergaabo inaynu isku maamulno afar beelood oo beel walba gaarkeeda isu maamusho. Afarta beelood halkaasi kasoo jeedaa. Waa waxaa caddaynaya iyaguna inay banaanka ka joogeen, iyaguna inay buurta ka joogeen, inaguna banaanka ka joognay. Waa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey waxaa inagu bilowday dagaal la ohan jiray nimankii cimaamada castaha ama Ikhwaanka loo yaqaanay. Waxaa watay nin la ohan jiray Xasan Daahir Aweys. Waxay kasoo guureen oo laga soo saaray, xoog looga soo saaray magaalada Boosaaso. Waxay qabsadeen ilaa Saliid ilaa Laasqoray. Waxaa lagu qiyaasayay 18,000 ilaa 20,000 oo nin. Taariikhda waa hadda dhow weeye. Inagu ka Warsangeli ahaan, inagoo aan Puntland noqon, Isaaq cadow ah waxaynu isaga saaray. Meelaha qaarkood waa lagula dagaalamay, sida Xubeera, Badhan. Dagaalaha ka dhacay dad fara badan oo ku dhinteen, Geed la Rifay, buuraha. Xataa ninkii korneylka ahaa ciidamadii Warsangeliga markaa hogaaminayay iyagaa dilay, Ducaale, Allah u naxariistee. Geed la Rifay meel la yidhahdo buurtaa bay ku dileen. Dagaalada kabacdii dhulka way kusoo dhammaadeen, ilaa Saliid ilaa Laasqoray bay qabsadeen. Warsangeligu way shireen, tala istiraatiijiyada bay bil gudaheed iskaga saareen. Waa wax la ogyahay iyaduna oo aan muran lahayn. Okay, waxaa dhulkeena isugu yimi wixii hay'ad ajnabi ahaa. Dhulkii ugu khayraadka badnaa bay xilligaa noqotay, hadday macaawino noqoto, hadday badda noqoto. Soomaali haafkeeda martiino ahaa. Waa 1993, 1994 ilaa 95 actually. Maxaa ka dambeeyey? Intaa waxaan idin siinayaa sawir guud siduu marka hore dhulku ahaa. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey Puntland baa la dhisay. Puntland markiina dhisay waxaa inagu bilowday labada nabar hadda aynu soo taabanay, oo nabar ka mid a gabadhu ay ka hadashay, midna anigu aan idinka dabageeyey, oo ah dispute iyo qayb iyo xukun. Weli miyaad haysaan Warsangeli shiray ama shir soo saaray ama yiri aan ka dagaalano ama ka hadlay wax la yidhaahdo sidee baynu uga baxnaa qayb iyo xukun, sidee baynu uga baxnaa dispute? Dispute waa qof ay isku haystaan laba qof. Warsangeli baa isku haysta, waxaa isku haysta Majeerteen iyo Isaaq. Inagu maamul baynu dhisanay, dad la dhisanay 1998. Wixii inagu yimaada maamulkaasi ka mas-uula waa lagala xisaabtami doonaa, waa u gudbi doonaa iyada. Laakiin dhibaatada inagu dhacday halkaasi kasoo bilaabatay. Warsangeli ka hadlay ma jiro ilaa maanta u dambeysa 2024 December dhammaadkeedii aynu ku jirno. Wax Warsangeliya oo ka hadlaya ma jiro. Warsangeli shirar badan buu qabtay. Waxaa loo bixiyey Guuleed one, Guuleed two, ido iyo baa laga hadlayay, geel iyo dhaqan iyo wax noocaas. It's bullshit. Adduunka dhan bayna daawanayay. Ma garan karno sida wax ahaayeen. Dadku nolosha iyo nabadgelyada ay jecel yihiin qaarkood diinta Islaamku xitaa ma ogola. Sharciyan diinta Islaamku ma ogola, especially waxa gumaysiga loo yaqaano inaad nabadgelyo ka qaato, sharciga diinta Islaamku ma ogola. Sheikh kasta iyo shariif kasta weydiiya, lama aqbali karo. Qof muslim oo damca inuu qof muslim gumaystana waa dayuus, waa munaafiq, waa dayuus weeye. Okay, taas waa taa. Waxaa soo bilaabatay, waxaan kasoo bilaabaya xilliga Cadde Muuse. Xilliga Cadde Muuse Majeeyahan buu weeraray, waa la isku laayey, dad baa ku dhintay. Macdantii berigaa la bilaabay ilaa yomana haada baa la guraya, ay socotaa. Waxaa lagu dhoofiyaa shaabad ay leedahay South Africa. Waa wax cad weeye, dokumentiyadeedii la hayo. Waa waxyaabihii markii aan sanadkan waddanka soo joogay aan soo analyse gareeyay bay ka mid tahay. Okay, waxaa ku xigtay in laynagu shaabadayo Al-Shabaab, buurta lagu beero 20 wiil oo Al-Shabaab ah, 100 wiil, 200 oo wiil, wax ka yar weeye. Ilaa samaar qofka doonaan ha noqdaan, Al-Shabaab waa Al-Shabaab. Caqligiina intee in leeg bay idinka dhaadhici kartaa? Ilmaha 10 jirkaana ha noqdee, dowladda Puntland oo adduunka ka caanbaxday oo la yaqaano oo dowladda Soomaaliya la gogosato oo ay ka degi leedahay baa 20 wiil oo Al-Shabaab buurta waxay ku haysaa 20 sano. Hell no. Wax caqliga geli kara iyo waxaad dadka ka dhaadhicin kartaan iyo wax inaga dhaadhici kara ma aha, lagana wax macnaha inaga degi karana maaha, wax la aqbali karana maaha. Inagoo Warsangeliya oo aynu Puntland noqon oo Isaaq aynu cadow nahay, 20,000 oo nin baynu iskaga saaray bil gudaheed.
Yaa ka dhaadhicin karaysaan Puntland baa 20 wiil Al-Shabaab buurta 20 sanadood ku haysaa? Macnaa ku jira, macnaha ku jira waxa weeye macdantaada in la boobo, ciidamaa laynagu samaystay, BMBF Sarison, ashahaada la dirir, wax noocaas la yidhaahdo. Dadkeeni baa madax jabis loo laayay, qofkii ka hadloo dareensan waa la dilayey, wax dilay lama oqon, Al-Shabaab baa dishay baa laleeyahay, lagu shaabadaynayay. Macdanteennii baa lagu guranayay, ciidamadaas adduunka mashaariic baa looga qaadanayay 5-5 milyan oo dollar. Ilaa hadda qaarkood baa jooga, ilaa haddaa lagu dagaalamayay. Maalintii dhowta ugu dambeysay Deni iyo ina Diyaano dagaalamayeen, waxay ku dagaalamayeen waa macdanteena. Waa la wada ogyahay, dadka inta wax fahansan oo dhan way arkayeen. Okay, inagu intaasi markay nagu dhacday, waxaa inoo xigta oo kale iyana laynagu sameeyey oo akhlaaq xumo weyna oo aan odhan karo mararka qaarkood xataa qasa kama aysan dhicin. Waxay ahayd qofka Warsangeliga oo soo baxaya Booso ka soo baxaya, soo aadaya magaalo xeebeedadeenna, waxaa loo samaystay waraaqo, xafiis baa looga samaystay Boosaaso, Majeertiin leeyahay, Maxamuud Salimaan leeyahay, waraaqo qofkii doona ha ka shaqeeyo, idhaas maara nimankaasaas ka lahaa. Qofka aadaya dhulka Warsangeliga, Laasqoray, Ceelaayo, wixii lamida waddada aadaya, waxaa caan ahayd oo la hubay oo la yaqaanay haddaanu xafiiska waraaq ka soo qaadan inaan dhulkiisa tegi karin. Say ku dhacday ma garan karo, sida dadka meesha degan u aqbaleen ma garan karo. Mararka qaarkood waxaa dadkan maxaa ka qaldan? Dadka intaa leg miyaa la sumeeyey? Ummad intaa leg xataa sixir ma qaban karo. Waxyaaba baa jira mogtaan caqliga geli karin biniaadanka. Ma garan karo sida wax ahaayeen nimankan xildhibaanada waddanka jooga inagu matalaya, kuwii hore iyo kuwan dambe labaduba waa bullshit weeye. Waxaas wax la aqbali karo maaha, waana wax dhacday. Caashe Axmed Cabdalle, xildhibaan Caashe Axmed Cabdalle waddanka tagtay, iyadaa waraaqda qaadato waddanka tagtay, fiideo iyo codad bay haysaa.
Aan halkaa ku yar joojiyo cajalada wax yar. Waxaan rabay inaan idin caddeeyo keliya, Caashe Axmed Cabdalle waan wacay markaan cajiladan dhageystay, waan wacay anigoo raba bal arrintan inay la kulantay inaan ka xaqiijiyo. Runtii waxyaabo kale oo aan aad ula siyaama kaagana way ii sheegtay. Markii wax waraysiya dee inaan ka qaado horta ma aan rabin, iyaduna diyaar umahan, xilli habeenaba u ahayd. Waa laga yaabaa marar kale inay hore uga hadashay ama hadda ka hadli doonto. Se ii sheegtayna waa ka hadashay. Way ku dhacday bay tiri, qof kastana wax ku dhaco caadiya bay tiri, oo deegaankaas marka la aadayo waa la baaraa qofka. Waxay tiri waan diiday anugu. Baaritaan keliya maaha, waxa loo gooyaa kaar baa loo gooyaa. Sababta ilaa hadda cid fahansiisa ma arag anugu kaarhka loogu geynayo qofka oo laleeyahay haddaad socoto deegaankaas aad tegaysa khasab inaad kaar soo goosataa. Kaar keliya ma, waxaad raadinaysaa qofka caaqilkaaga, oday dhaqameedkaaga, ciddo ku taqaana, sidii qof hadda sharci ama baasaboor loo qaadayo oo kale weeyaan. Kaar baana loo jaraya. Waan diiday bay tiri Caasho. Markay diiday dagaal baa meesha ka dhici gaadhay, khatar bay ku gashay. Waxaa lagu yidhahday markaa wiilkii gaadhiga u waday baa wuxuu yidhi meel heblaan u soconnaa. Wuxuu yidhi Caashooy, waxaad tirahdaa meeshaasaan u soconaa si aan dhibaatadan uga baxno. Ma odhanaya bay tiri, anigu deegaankaan u dhashay baan u socdaa, waana tegayaa, Laasqoray baan u socdaa. Dagaal baa halkaa ka dhacay. Ugu dambeyntiina meesha uu leeyahay meel heblaynu u soconnaa dhe waa meel aanay degin Maxamuud Harti. Waa arrimaha aan aadka ilaa hadda maskaxeeda uga bixila. Aan ku socnaa cajalada marka.
Wax cad wey, wax qarsoon maaha, dadkoo dhan baa ku wada sheegaya. Ka kaalay, waxaa waddanka qabsaday ninkii la ohan jiray Siciid Cabdilaahi Deni 4-tii sano hore. Jimcuu weeraray ninkii la ohan jiray Dhoobo Daareed. Markuu weeraray, siyaasiyiintu waa islaayaan, dhiig wuu daataa. Waxyaabaha bullshitka oo inoogu talagalay oo macnaha nan waxba matiid ahayd waxay ahayd meydkii oo dhaawicii oo yaalla buu codayn ku dul bilaabay. Magaceenna wax lala dhacay, rasaas midcaas baa lala dhacayay. Ka kaalay, apologize lagama bixin, lagama heshiin. Xeebaheennii haddaan kusoo noqday, Cabdiweli Cali Gaas DP World markuu heshiis la gelay magaalada Booso baa iyana ka mid ahayd. Xeebaha Warsangeli oo dhan wuxuu u saxay 50 sano inaan waxba laga dhisin karin, waraaqihii baa la hayaa. Ka kaalay, maxaa la dhahaa, ma tirin karno 92 dhacdo wada noocaas oo madaxaas ku xanuunayo oo mid ka mid a aan la qaadan karin baa laga qoray. Waxaa ka mid ah Laasqoray in la yidhi lagama kalluumaysan karo, ina Suldaan Maxamed Cali Shire Laasqoray lagu dilay, because isaga iyo nin la yidhahdo ina Caynab, Maxamed Caynab ba kalluun, mashruuc kalluumaysi la tegey, kalluun bay halkaasi kalluunkooda ka guranaya, waa magaaladoodii. Ciidan baa loo soo diray, waa lagu laayay, waa lagu weeraray magaalada Laasqoray gudaheeda lagu dilay ina Suldaan Axmed Maxamuud, waxaa la yidhahdaa Axmed, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Axmed Muuse Suldaan Maxamuud Cali Shire, Laasqoray baa lagu dilay. Waa sandaladii Warsangeli, royal familygii Warsangeli, lama taabtaankayd, weligeed ma dhicinay. Iska daa gurigeeda in lagu weeraray, adduunka iyagoo joogan la dili jirin, laguma dhici jirin. Waay, maxay ku dhacday? Qof ka hadlay male, lagama hadlay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa xaggana waa ka maqlayna, xaggana waa ka sideen. Dadka maqa waxbaa ka khaldan. Dadkaani waxay u baahan yihiin dhalinyaradu marakan inay kacdo, inay tashato, wixii dhacay inay eegaan. Markay arkaan wixii dhacay, waxa soo socda bay arki karaan. Innaga xeebaheennii waa u baahannahay, especially Laasqoray waa u baahannahay, Ceelaayana waa u baahannahay, magaala xeebadooda dhan baan u baahannahay. Iyaguna waxbay u baahan yihiin. Innagu waxaan u baahannahay waa xeebihii iyo inay noo furmaan, xeebuhuna waxbay u baahan yihiin.
Dhalinyaroy, aan kacno, aan aragno mustaqbalkeena iyo danteenu meeshay ku jirto, aan aragno mustaqbalkeena iyo danteenu meeshay ku jirto. Fadlan waa idin baryaya, haddii kale saan kuma sii jiri karno. 10-ka sano sii socda waa burburayna. Waxaynu noqonaynaa jiifo kamid a reer waa rag Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteenka iyo waxaa kamid ah halagu kala tirsado ufle meesha dooniyo haado. Waxaa dhacaysa qaar inuu saa qaado, waxaa dhacaysa qaar inuu Bahanta raaco, qaar waxaa dhacaysa inuu qaar Majeerteen aado, Majeerteenka la joogo, ma garan karno. Waxaan nimankaa ku qabno hal faa'iida haddaa ii sheegtaan waa idin raacaya. Qolo badan baan arkaya halkan ku doodaysa Puntland baan. Maxaan Puntland ku nahay? Puntland Soomaaliya oo dhan oo dowladda ka jirtay waxay burursay danteeda. Maxaa ii diidaan inaan danteeda u bururiyo? Danta igu jirta aniga maxay tahay? Ha bururto, ha rogmato, ha laysku laayo, dhulka isaa ha qaato iyo Hawiye, I don't care. Laakiin dullinimo intaa ka badan 20 sana ma qaadanay. Gabay baa jira la yidhahdo: aan ku cuno, aan kugu ciilbaxo, hayga caban waana aan ku rarto, aan kugu reerdhaqdo, hayna kala reebin, aan ku dilo, aan ku dakhro, dadkuna yaanu arga dakharka dhigaaga. Wixii umina baa inagu soconay 25 sano. Come on guys, ha la kaco, indhaha ha la furo, waxaa soconaya ha akhyaaray. Raalliga ahaadaa, telefoon baa iga jiray, iga raalli ahaadaa. Marka innaga markan waxaan u baahannahay ase dhalinyar ahaan inaan kacno. Waxaan u baahannahay 25-ka sanadood ee lasoo dhaafay dadkii inagu hogaaminayey meelaha lahaa waxbaan ku matela, waxay doonaan ha noqdaan, ama xildhibaan ha noqdaan, ama kuwo kale ha noqdaan, ama dhaqan, whatever, waxay doonaan ha noqdaan, timekoodii waa dhamaaday. Markan xaqiiqada markaynu ka hadalno, aan wajahno iyaga, ka bilowno, timekoodii waa dhamaaday. Haddaynan hadda kicin oo iyaga iska qaban, waxaan waxba kama qaban karno. Waxaan waa tusbax furto inagu tegay. Waxaynu ka qaban karnaa oo ka bilaabi karnaa waa iyaga. Markaan runta isu sheegno, dhalinyarada aan gaarsiino codadkeena, aan la hadalno, media ha laga hadlo, cod group ha laga hadlo, Facebook ha laga hadlo, live ha laga hadlo, sidii loo gaarsiin karayo, loo faafin karayo, fadlan ha loo faafiyo. Waxaan u baahanahay markan dhalinyarada wixii ka yar 50 sano, 45 sano wixii ka yar, 25 sano ka weyn, waa dadka ugu badan generationka hadda ugu badan ee reer Maakhir nool weeye. Markan waxaan u baahannahay inaan usoo jeesano, isdaba qabanno, hambadeenna qabanno, toos u abaaro wadada saxda iyo danteenu meeshay ku jirto. Walow milyuun naga hadhin, 20,000 oo nin haddaynu ku waayeyno, aan u kacno. Waxaan aaminsanahay maanta wax kasta inaan qabsan karno. Aan ka bilowno iyaga, aan isgaarsiino, aan kacno, aan dhexda guntano. Waxaa ii xiga markaynu inagu iskaashano inaynu helo dad ehel oo ah oo nimankaa aynu wax isku darsanay 1998 la xisaabtama, kala xisaabtama laba wax: wixii ina soo gaadhay khasaare mood iyo nool inaynu kala xisaabtano, shantii goboleed degmadii ka gobol ahaan 18-kii sano waxaynu xaq u lahayn oo inagaga baaday inaynu kala waxyaabaha inaynu kala xisaabtano. Waxyaabaha hadda aan isweydiinayo oo la yaab kale waxaa ka mid ah oo adduunka taariikhda ku noqotay oo xitaa iyagu aanay ka xishoonayn, waxaa ka mid ah waddo, waa mashruuca keliya oo la odhan karo waa inaga soo gaadhay, wadadan la yidhaahdo Ceel Daahir Ceer Gaabo. Ceel Daahir Ceer Gaabo waa 10 sano iyo 10 kilomitr. Mahmaah buu noqday. Waxaan filayaa inuu noqon doono mahmaha Soomaaliya mid ka mid ah. Xaqiiqada marka laga hadlo, dadka intaa daawanaya oo le Puntland baan nahay, oo maanta waxaan arkay Cornelole buurtan iyadoo Ceer Gaabo aanu aragnay guryaheeni, guriga Suldaanka lagu qorayay Heblaayo Afacs iyo G36 iyo waa guryaheena hantida u lahayn. Korneyladeenii adduunka caanka ka hayn dheere iyo waxay ku jireen buurta, halkaa buurtaasay ku jireen oo lahaayeen waxbaanu warsee wax yihiin. Xataa miidiyaha iyo kabaradda ka dhuman maayaan. War dhalinyaro, ka kac meesha, war meesha ka kacno nimanyo, war waxaan wax loo dulqaadan karo maaha, war waxaan wax la eegan karo maaha.
Jiradoo dheereed awgeed wax badan kama odhan doono, laakiin waxaan rabaa keliya su-aalaan isweydiiyey: sababtay u dhici weyday maxay tahaa? In Maxamuud Harti waa reerka waxaan dhihi karaa maanta ugu wariyayaasha badan, oo weliba wariyayaal caalamiya bay leeyihiin oo caana oo fara badan. Haddana waxyaabaha dhibaatada bulshada ku haya, waxyaabaha lagaga tallaabo wax ka mid a awareness, dadka horta inay helaan, in la ogaado ciladan jirta, kadib loo gudbo wax ka qabadkeedii, la xisaabtan uu yimaado, war waxani maxay u dhacayaan, maxaa loo waayay hal qof oo su-aal ka keena keliya? Wariye maaha, siyaasiga, waxgaradka, culimada, aqoonyahanka, maxaa looga hadli waayay arrimahan dhibaatooyinkan waaweyn? Aniga arrimaha aan la yaabay wax ka mid a 50 sannadood lama ogola inay shaqayso, maxaan ku rahdaa, dekadii caalamiga ahayd dowladda Soomaaliya markay jirtay ee Laasqore. Soomaaliya dekadda ugu caansan bay ahayd Laasqore. Waxyaabaha aan aadka ula yaabana arrimaha argagixisada, runtii aad uguma dheeraanayo oo cashiradaa dheerayd muuqaalo kale ayaan kaga hadli doonaa, laakiin su-aasha keliya tee qof walba inuu isweydiiya waxay tahay: sababta arrintan loo qariyay maxay tahay oo bulshada loogu soo bandhigi waayey? Waayaan waxba laga qabanaya micnaheeda dee. Mideeda kale, marka dulmiyada la galayo laga hadlo oo Puntland ay ka gelayso dadkeeda, dad gaaraa xanaaqa. Qof walba oo dulmi lagu sameeyo in laga hadlo, la garab istaago, dee xaq buu leeyahay. Adigana haddii maanta lagu dulmi lahaa oo sida Maxamuud Harti uu maanta ka ahaan lahaa madaxweyne Puntland oo ku takrifali lahaa sida hadda madaxda Puntland joogtaa ugu takrifalayso, waa ku hadli lahaa. Marka intaa keliya maskaxdina ha ka dhaadhacdo. Dadka aqoonyahanka iyo wariyayaasha iyo waxgaradka dadka Maxamuud Harti u dhashayna ama Maakhirna, dadkiina dulmiga ha ku eeganina, waa la isku cadaabaayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.